Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Videohan waa video gaaban oo aan kaga jawaabayna su-aalo marar badan la isoo weydiiyey oo soo laablaabtay. Marka waxaan rabaa in oo aan ku dul marno videohan si qofkii u baahdan hadhow reference ahaan uu ugu laaban karo, qofkii su-aal oo qaba oo halkana ugu jawaabi doono insha Allah, oo ah su-aalo oo marar badan igu soo laalaabtay. That's why marka oo videohan aan rabno inaan ku sharaxno. So marka su-aalaha laisoo weydiiyey waxaa kamid ah: channelkan maxaa waaye, muxuu ahaa, yuu ku saabsan yahay? So marka channelkan wuxuu ku saabsan yahay qofkii baranayo maada caafimaad, maadadaasoo noqon karta qofkii baranayo medicine ama qofkii baranayo muxuu ahaa nursing ama pharmacy. Maada ku saabsan ee caafimaadka qofkii baranayo ayaa loogu talagalay inuu wax ka faa'iideysto. Waana channel oo free ah oo monetized aan ahayn, oo muxuu ahaa aniga waqtigeyga ee aan geliyey si dadka kale oo walaalaha oo Soomaalida oo af Soomaaliya ku hadla oo dhib ay ku tahay ama ay ku adkaatay mawduucaas in oo ay wax ka fahmaan. Oo muxuu ahaa ma ahan ulajeedadiisa in uu bedelo iskoolkii aad dhiganaysay ama jaamacaddii aad dhiganaysay in uu bedelo ma ahan. Waa qof topic uu fahmi waayey ama xoogaa mugmugdi uu kaga jiro in uu meeshan imaado oo si dhaqsi ah uu ku dhadhaafsiiyo, oo haddii oo aan wax u faa'iideyn karo uu qofkaas ka faa'iideysan karo. So marka channelka waa channel marka oo noocaas ah oo qofka wax uu ka faa'iideysan karo, ee ma ahan channel isku dayaya in uu wax walba uu ku baro oo hoos ilaa muxuu ahaa meesha ugu sareysa ku bara. Waa channel oo muxuu ahaa inta aan idin dheerahay inaa idinkaga faa'iideeyo. Haddii aa u arkaysid inuu wax kuu faa'iideynaya, inaad ka faa'iideysatid. Haddii macnaha oo kugu adkaadana, meelo kale inaad ka doonatid. So marka waa intaas. Marka channelkan waxaana ku jira videoyaal tira badan oo badankood oo ku saabsan qofkii baranaya maadada oo medicineka ah, oo muxuu ahaa mawduucyo badan oo tiro badan ah. Mawduucyadaas marka oo aan isku dayaya macnaha aniga ahaantayda iyo dadaalkayga in wixii oo muxuu ahaa tadawacnimo ah oo qof dadka waxaan ugu faa'iideyn karo inaan ugu faa'iideeyo, oo qofkii u arkaya inuu wax ka siyaadsan karo, gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla. So marka yaa waay dadka loogu talagalay channelkan? Channelkan dadka loogu talagalay ma ahan muxuu ahaa dadka ciyaalka dhiganaya ama ardayda dhiganaysa dugsiga sare, ama xitaa dadka waaweyn oo dhiganaya dugsiga sare ama dugsiga hoose ama dugsiga dhexe. Gaar ahaan fiidiyaasha ka hadla caafimaadka. Fiidiyaalka ugu badan oo ku jira channelka waxaa waaye fiidiyaal caafimaad ka hadla. Fiidiyaal waxaa ku jira oo basic ah oo muxuu ahaa numeracy ah, laakiin kuwaas waa muxuu ahaa cashiro oo loogu talagalay qof hadda iyo kow oo baranaya muxuu ahaa wax la iskugu dari lahaa, wax loo kala jari lahaa. Waana fiidiyaal oo aad iyo aad oo qadiim u ah. So marka dadka ugu muhiimsan oo targetka ah waxaa waaye dad qof dhiganaya jaamacad. Cashirada majoritygood ma ahan cashiro macnaha oo hoos kasoo bilaabaya oo qof secondary school dhiganaya ama qof college A level oo kala dhiganaya ma ahan. Waa qof jaamacad dhiganaya maada caafimaad oo mawduucii uu rabo oo mugdi kaga jiro uu ku baran karo. Taas macnaheeda ma ahan qofkii secondary school ku jira in uusan oo muxuu ahaa faa'iida u lahayn. Qofkii secondary school ku jira still wax ayuu ka faa'iidi karaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku jahwareero oo uu arko inay tahay wax oo asaga ka sareeya. Waana marka in aan mugdigaas ka bixino. Ma ahan wax basic ah. Nasiib daro, waqti badan oo muxuu ahaa secondary ama wax basic ah uma haylo. Waxaan rajeynayaa walaalo kale oo YouTube-ka oo fiidiyaal badan kala soo geliyay hore, ama insha Allah haddii mustaqbalka u idmo oo fursad u heli kara inay soo geliyan, in loogu faa'iideeyo dadka oo muxuu ahaa secondary school ama muxuu ahaa elementary school ku jira oo science iyo waxaas ka hadlaya. So marka targetka waxaa waaye channelkan, mar kale haddii aan ku celiyo, dadka jaamacadda dhiganaya oo rabo wax inay faa'iidaystaan ama meel mugdi oo kaga jiro oo aan isku dayayo in waxay aan ku zaa'idin karo muxuu ahaa inaan ku zaa'idiyo. So marka iga raali ahaada dadka qaar hadday u arkaan meel top inaan ka bilaabayno advanced ah. Dadka targetka ah channelkan waa arday jaamacad dhiganaysa. Su-aalo badan ayaa waxaa la isoo weydiiyaa: muxuu ahaa meel oo lagaala soo xiriiro, xaggee ka shaqeysaa, muxuu ahaa meel caafimaad oo maa ku furan, iskoolkay kaala soo xiriirnaa? Ma joogi ani muxuu ahaa wadanka Soomaaliya, waxaan ku noolahay wadanka UK.
So marka aad iyo aad aan uga xumahay waqtiga oo aad iyo aad ciriiri ugu ah in oo muxuu ahaa contactkayga aad u yaryahay. Waqtiyada aan helo ayaan si mutatawacnimo ah video kusoo geliyaa, aniga waqtigayga oo aad iyo aad iyo aad u xadidan. So marka waa ka xumahay dad badan oo iigu soo macnaha marar badan email iisoo diray oo weydiinayo qaab ay ula soo xiriiraan. Soo nasiib daro aad iyo aad aan uga xumahay, qof Soomaaliya jooga ma ihi, wadanka UK aan ku noolahay. Waqtigan aad iyo aad ayuu ciriiri ugu yahay oo in WhatsApp ama muxuu ahaa social media kula xiriiro dartiisa waa ka xumahay. Marka inaan muxuu ahaa contactigaas ay waqtiga dartiisa macnaa anoo ku cudur daaranayo aad ay ugu adag tahay in oo communication badan muxuu ahaa aan la sameeyo dadka oo ku xiriirsan channelkan. Su-aalo badan waxaa laisoo weydiiyaa: telephone numberkaaga noo soo qor ama telephone numberkaaga ma heli kartaa? Mar kale waa ku celinayaa sidii su-aashii hadda oo tan ka horeysay aan ugu jawaabnay. Aad iyo aad aan ugu xumahay telephone numberkii macnaha si privacy darteed, macnaha privacy darteed iyo muxuu ah waqtiga ciriiri ah oo aad iyo aad macnaha u xadidan inay muxuu ahaa aysan munaasab ahayn muxuu ahaa in oo sharing aan ku sameeyo. Taas darteed waan garan kartaan privacy darteed in aan muxuu ahaa telephone ku share gareyn karin dadka oo channelka ku xiran. Su-aalo badan kale la isoo weydiiyey waxay tahay oo iiga imaada macnaha ardayda ku xiran channelkan oo la isoo weydiiyo maadooyin tira badan, biochemistry, laboratory, macnaha maadooyin aad iyo aad u tiro badan oo ardayda iga soo codsadaan noo soo geli. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay waqtiga dartiisa oonan muxuu ahaa waqti u heli karin inaan kusoo geliyo. Waqtiyada aan helo videoyaasha aan u arko in uu markaas muxuu ahaa munaasib ah oo aan soo gelin karo ama markaas noo socda ayaan isku dayaa inaan soo geliyo, laakiin waqtiga oo ciriiri igu ah dartiisa waa ka cudur daaranayaa in subjectyaal kale aanan soo gelin karin. Sababta koowaad oo ah anigoo aanan expert ku ahayn, macnaa maada aanan expert ku ahayn aanan idiin soo gelin karin. Qof haddii laboratory uu yahay, waxaa fiican qof biomedical scientist ah oo laboratory ka shaqaysta inuu soo geliyo. Haddii muxuu ahaa biochemistry uu yahay, qof biochemist graduate inuu soo geliyo. Haddii biology uu yahay, sidoo kale. Marka aad iyo aad ayaan ugu xumahay, ma soo gelin karo topicyaal badan oo ardayda isoo weydiistaan. Sababtan ay tahay inaan aqoon u lahayn oonan expert ku ahayn ama waqtiga ciriiri ah dartiis inaan awoodi karin oo aanan soo gelin karin. Su-aalaha kale isoo weydiiyey waxay tahay videoyaasha channelka ku jira sidee macnaha oo isku xiriirsan yihiin? Waxaa la isoo weydiiyaa mar walbado in oo videoyaasha isku dhex yaacsan yihiin oo dadka ay ku wareereen video meesha ka heli karaan. Su-aashan jawaabteeda waxaan ku laabanayaa markii video aan bilaabayo idin sheegay in videoyaasha mid walba uu yahay video oo macnaha oo xur ah oo geeskiisa u taagan, oo qofka haddii tusaale ahaan aan ka hadlayno stroke, waa video oo ka madax bannaan videoyaasha kale dhan oo channelka ku jira oo mawduucaas stroke oo kaliya ka hadlayo. Haddii video uu ka hadlayo meningitis, wuxuu ka kooban yahay videohaas meningitis, macnaa mawduuc kale oo uu ku xiran yahay malaha. Haddii ay ku jiraan maadooyin ama mawduucyo oo macnaa u baahan mawduuc kale in la fahmo, video dhexdiisa ayaan ku sheegi karnaa, ayaan ku sheegaynaa oo aad ka heli kartid video kale oo channelka ku jira. So marka sababta aysan ahayn macnaha kan wax isku xirxiran waxay tahay in uusan ahayn wax basic ka bilaabanayo oo kow oo labo saddex afar oo muxuu ahaa oo isku xigxiga inuusan ahayn, ee uu yahay cashir walba oo aan soo gelino cashir goonidiisa u taagan oo madax banaan oo loogu talagalay qofkii mawduucaas kaliya uu ku adkaado ama rabo inuu barto oo kaliya inuu barto ouna iska dhaadhaafsiiyo waxay uusan u baahnayn, ee ma ahan in oo muxuu ahaa videoyaal isku xigxiga oo mid wal mid kale uu ka horeeyo. So marka saan hore usoo sheegay, waa video yar ayaa noo imaan doono ama waxaa umaleynayaa wax yar kadib inuu soo shidmi doono in oo playlistiga meesha ugu fiican aad ka tegi kartid uu yahay playlist ama video list, oo kadib aad browse ka dhigi kartid topic adiga aad rabtid oo keliya. Topicaas markaad tagtid wuxuu ku siinayaa marka muxuu ahaa cashirkaas oona ka madax banaan cashirada kale oo dhan. That's why marka oo ay u noqotay. Iyo muxuu ahaa tan kale oo keenaysana waxay tahay macnaa waqtiga oo muxuu ahaa ciriiri igu ah oo waqtiga aan soo geliyay oo laga yaabo video aan soo geliyey 2015-tii in qof hadda interest uu ku yahay ama waqtigaas fursad aan hayay inaan soo geliyo. Laakiin 2019 ama 2020 haddii Alla macnaa cimriga uuna siiyo oo aan nool nahay in oo uu soo galo Oo markaas qofkii in ay noqoto inuu playlistii ka dhex raadiyo videohaas markaas oo uu ku yahay interest. Playlist qaabka u kala qaybanayna waxay tahay in mawduucyaalkii macnaha oo ku saabsan central nervous systemka oo kale hal meelna iskugu geyno, waxay pharmacology ku saabsan hal meelna iskugu geyno. Laakiin mawduuc adiga interest ah ku tahay pharmacology waa adiga inaa kala soo dhex baxdaa meeshaas. Order ma lahan, sababtoo ah daawooyinka sidooda macnaha tee macnaha ugu hooseysa oo mawduuca koowaad ah, tee labaad ah, aad iyo aad ayay u adag tahay. Haddii qof interest uu ku yahay, example ahaan, beta blockers ama muxuu ahaa proton pump inhibitors ama muxuu ahaa macnaha any daawo ay ahaato, waxay noqonaysaa qofka halkaas kaliya interest uu ku yahay. Haddii adiga oo muxuu ahaa, for example, calcium channel blockers oo interest ah ku tahay, qof kale waxaa laga yaabaa in oo ACE inhibitors oo kale interest uu ku yahay. So marka waxay noqonaysaa qof walba topicaas isaga u muhiimsan inuu playlist kala soo baxo oo uu daawado. Su-aalaha kala badanaa la iisoo dira waxay tahay in oo ardayda i weydiiyaan, oona ah su-aal oo sax ah oo muxuu ahaa la isoo weydiiyo: maxaa usoo gelin weysay update? Oo laga yaabo mararka qaar bilooyin ama isbuucyo badan oo isku xigxiga inaanan soo gelin cashir. Taasina waxay tahay waa ka cudur daaranaya waqti aanan u haynin dartiisa. Waqtiyada muxuu ahaa wadankan aan shaqeyno ayaa aad u dheer. Mararka qaar 16 saac, 15 saac isku xiga ayaan qofka shaqeynaya. Taas waxay keenaysaa marka inaysan suurtagal ii ahayn in oo cashir dhan aan diyaariyo bilooyin ama isbuuc isku xigo. Taas marka mid oo gacanteeda ku jirta ma ahan, waana ka cudur daaranayaa waqtiga ciriirigu ah. Laakiin waqtiyada oo fursad aan u helo ama waqtiyada fasax aan ku jiro oo kale ayaan isku dayaya wixii aan idin zaa'idin karo inaan soo geliyo, hadduu Alla idmo. Mustaqbalka muxuu yahay? Waxay ku xiran tahay totally muxuu ahaa schedulekayga ama programkayga. Macnaha haddii Alla uu awoodna siiyo oo fursad aan helo, waxaa qorshaha iigu jiro in oo videoyaal oo muxuu ahaa central nervous systemka dhowr cashir kale inaan kasoo gelino, sida indhaha oo kale iyo waxay ku saabsan iyo cranial nerveska waxay ku xiga. Markii aan ka baxno, qorshaha wuxuu yahay in oo muxuu ahaa nephrology aan qayb ka bilaabno, muxuu ahaa gynecology and obstetrics, endocrine. Macnaha topicyaalkaas ayaa qorshaha iigu jira, laakiin waa mid ku xiran sida aan waqti u helo ama sida duruufta macnaha iigu saamaxdo ama waqtiyadii aan fursad u helo ayaan idiin soo gelin doonaa. So marka programka saas ayuu noqon doonaa. Muhiimadana waxay tahay anytime oo aan soo geliyo, dadka hadda wax baranaya xataa hadduusan faa'iida u lahayn oo qofka hadda wax baranaya, hadhowdii mustaqbalka qofkii marka oo sanadka koowaad ama labaad jaamacad ku jira ay faa'iida u noqonaysaa oo uu ku heli karo dhammaan videoyaalka oo channelka ku jira. Macnaha ma ahan wax hadda aan macnaha muhiim tahay qofka hadda wax baranaya, sababtoo ah duruuf oo waqtigeyga ah dartiis oo aan awoodi karin in oo full time aan kusoo geliyo, sababtoo ah waan shaqeeyaa. Xiriirigaas dartiis marka ma awoodi karo in oo si toos ah channelka aan macnaha update ugu sameeyo. Laakiin mar walba update aan ku sameyno, videoyaalkaas waxay macnaha u noqonayaan bank ama wax meel u yaala dadkii oo macalima ardaydii oo hal sano kadib ama 2 sano kadib oo mawduucaas mugdi kaga jiro oo raba in ay muxuu ahaa akhristaan ama fahmaan oo af Soomaaliga ku fahmaan. Marka qorshaha saas inuu noqon doonaa, hadduu Alla idin. So marka haddana waxaa idiin soo gudbin doonaa channelka habka playlistiga uu organized u yahay oo aa ka daawan kartiin qofkii aanan aqoon. So marka pagekan waxaan ku dulmari doonaa channelka sida oo uu organized uu yahay, macnaa organizationkiisa uu samaysan yahay. So marka haddii oo Somali Medicine aad ku qortid YouTube search, waxaa kusoo baxaya pageka hore. Habka ugu fudud marka oo videoyaasha oo channel ku jira way tira badan yihiin. Qaabka ugu fudud waxa uu ku heli kartid meesha ay ku qoran tahay playlist. So markii playlist click aa ku siisid, waxaa kuu soo baxaya inta playlist oo leeyahay. Central nervous system waxaa ka buuxa videoyaal oo ku saabsan central nervous system. Inta waxaa ku jira videoyaal oo ka hadlaya embryology. Inta waxaa ku jiro videoyaal oo ku jira pharmacology. Kan waxaa waaye tafsiir. Inta waxaa ku jira videoyaal oo general ah. Inta waxaa ku jira gastrointestinal, cardiovascular system, respiratory system. Waxaa kaloo ku arkaysaa playlistiga inta video oo ku jirta. For example, respiratory waxaa ku jira 23 video, cardio waxaa ku jiro 20 video, kuwan kale oo generalka ah waxaa ku jiro 16 video, immunology waxaa ku jira lix video iyo waxay lamid ah. So marka videoyaal badan ayaa ka buuxa muxuu ahaa group walbo.
Arkeeno CNS waxaa ku jira 22. Haddii click aan ku siina hadda CNS ka, waxaa arkaysaa inta video oo ku jiro, inta video oo ku saabsan muxuu ahaa central nervous systemka. So video kastana marka waa independent oo sidiisa gooni ah mawduucaas ayuu u taagan yahay, oo kuma xirna in mawduuc kale macnaha oo muxuu ahaa xiriir la lahaado. Video kasto waa video ka madax banaan inta video kale, waa mawduuc gaarkiisa u taagan oo xiriir aan ku dhisnayn. Haddaan fiirina hadda pharmacology, waa mawduucyaal aad u badan. Pharmacology oo hordhaca kow, labo, kuwa hore marka laga soo tago, marka kuwa kale mid walbo waa video oo goonigiisa u taagan oo mid walba oo ka madax banaan videoyaasha kale. So markaasaan arkeyno muxuu ahaa videoyaal oo series ma aha oo qofka inuu kan koowaad barto, haddana kan labaad barto ama kan saddexaad u barto. Qofku waa mid uu ka dooran karaa kan interest uu ku yahay oo keliya. Ma ahan in oo cashiro isku xiriirsan oo hal, labo, saddex ah. Waa topicyaal oo mid walba mid kale uu ka duwan yahay, oo qofka markaas halka topic oo uu daneynayo ama macnaha muhiimadiisa ay tahay in uu fiirsado, asoon u baahnayn videoyaasha kale muxuu ahaa inuu wada fiirsado. So marka qaabka ugu fiican oo navigation aa ku sameyn kartid waxay tahay in playlistiga aad gashid, kadibna videoyaasha ku jira aad ka baartid. Muxuu ahaa saas ayaa ku heli kartaa. So marka su-aalo badan ayaa la iisoo weydiiyaa mar walbo: videoyaas xaggee ka helnaa? Videoyaas intuu ku jiraa? Videoyaas intuu ku jiraa? So marka playlistiga ayaa ugu fiican. Haddii video aad tagtid, waxaa kusoo baxaya videoyaasha badan oo channelka ku jira oo tiro badan. So marka dhib ayay kugu noqonaysaa kan aad raadinaysa inaa heshid. Waa samayn kartaa adoo hoos u socon karsa. Arkeyna waa videoyaal oo aad iyo aad aad u tiro badan videoyaasha ku jira. So marka adiga ayay kugu xiran tahay in oo playlistiga aad gashid ama video inaad gashid.